Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kastaad iga daawanaysaan. Alxamdu lilaahi aladii caafaani fii jasadii waradda calaya ruuxii wa annani bidikri ya rabbi alcaalamiin. أذهب البأس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ومن شر شيطان هامة ومن شر عين لامة. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا المساء وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا المساء وشر ما بعد. Okay, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay hakuu wacna. Kule aniga galaba ay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, insha Allahu tacaala, video cajiib badan oo aad iyo aad ii murjiyey. Aan videoyaasha oo dumarka khaasatan lagu bahdilo ama ragga laftirkooda, maxaa la dhahaye, dumarka ay ku bahdilaan markaan daawado ma jecli. Ma jirtaa gabar nin raga jeclaatay? Way jirtaa, sax. Gabar waxaan daawaday oo shalaydaanaba ahaydba, waxaan daawaday Ridwa Isaaqaan ka daawaday gabar jeclaa nin jeclaatay, wiil dhalinyaro ah. Wiilkan waxay tiri jaceylka aan u qaado waa jeceyl waali buu ahaa. Ha u qaado muxma, laakiin asigoona qabin oo xiriir le ka dhexeeya ayuu gabadhaasi bahdili jiray. Siduu ku bahdilaa? Wuxuu u bahdilaa hadduu jidka dhexdiisa hadduu ku arko ku garaacayaa, maxaa la dhahaa, adiga bahdil meesha ugu xumeyd ayuu gaarsiiyey gabadhaasi, siday ka sheegtay Ridwa Isaaq channelkiisa. Qofka rabo qisada oo dhammaystir wuu kasoo daawan karaa. Marka aniga sababtaan uga hadlayo waxay tahay, dumarka marka ay ragga jeclaadaan, ceeb ma aha jaceylka horta sidiisaba, waa wado, waa raxma Ilaahay qulubta bini'aadanka ayuu ku beeraa, ma fahantay? Jaceylka lagu sheegayana waa raxmad weeyaan. Qofka qalbigiis ayaa raxmad lagu gelinayaa. Raxmad marka lagu geliyo, maxaba halkaa ka dhalato, kabacdi ayuu jaceylka imaanaya. Laakiin qof oo jiri ah oon jeceyl waxba ka aqoonin oo dumarkii sida dhulka loogu jiida yaqaana haddaad jeclaatid, ogow adigii kaa go-anta gabaray, adiga hee ayay kaa go-antaa. Sababtoo ah gabadhaasi waxay si aaday aada uga calaacalaysay, xitaa heer wuxuu wiilkaasi ka calaacalaysay. Waxay tiri heer wuxuu gaaray, tiri, maxaa la dhahaye, uu igu dul guursaday, tiri, anigana marna xiriirka uu soo celiyo, marna uu maxaa la dhahaye adi ugu jeesjeeso. Anyway, gabadhi, maxaa la dhahaye, baroor iyo calool xumo kabacdi waxay ka sheegatay wiilkaasi inuuna si wanaagsan marnaba uusan ula dhaqmin oo uu si aada u bahdilay, ma fahante? Soo dumaroo marka adinka maxaa idin wanaagsan? Marka dumar haddaad tihiin ama dumar aan anigaba aan ka mid ahay, yaanoo wanaagsan? Wixii wanaagsan Allahu aclaa wa aclam, horta ma garan karno. Midka ku jecel iyo midka aad jeceshahay, dumarka waxaa khayrka ugu jiraa, saan aniga aaminsanahay, midka asiga ayaga jecelaada khayrka ugu jiraa. Sababtoo ah ninka ku jecel waxaa laga yaabaa in ixtiraam ka heshid, qiimeyntaada yaqaano, qadarintaada yaqaana. Laakiin ninka adiga aad jeclaatay, ogow dhibaato badana kala kulmaysaa. Gabadhaasi wiilkaas asigoona qabin xitaa heer wuxuu gaari tiri magaalada Kenya, Slimia maqaad, xaafadaha Kenya dhexdeeda waaye, inuu ku dhex dhexbaaxo, inuu maxaa la dhahaaye iko kontaroolo maseer darteed. Soo marka ayada laftirkeeda waan kontarooli jiray tiri, laakiin wuxuu weydiiyey Ridwaan marka maxaa keeni karuu yiri sababta inaa taleefankiisa aad ku mashquushid ama asiga kalsooni baa meeshaas taalo yiri. Markaas waxay tiri ha, waa ku kalsoonaa. Kalsooni maxaa u taqaanaa baa layiri. Marka kalsoonida ma waxa u taqaanaa in maxaa la dhahaye taleefanada layska baarbaaro miyaa kalsoonida ah? No, kalsoonida taas maaha. Qofkan aamin hadduu xitaa naag kale uu jeclaado, kor dumarkaba isma dheera, ma fahamta? Wax ay dumarka isdheer yihiin malahan, maxaa la dhahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabaray qalbigaaga raacin. Nin gabar kale kuugu dul wado ama naag kale kaa dul keenana maba ku jeclaba, maba hee ku jeclo. Hadduu xitaa asagoo ku jecel xitaa uu naag kaa dul keeno, hadduu markaas noloshaada uu kaafin karo oo adigana uu ku kabargarayn karo, Ilaahay afar buu u baneeyey. Afar Ayuu u baneeyey, looma diidi karo. Allah subxaana watacaala ayaa afartaba u baneeyey, ma fahantay? Laakiin adiga marnaba qalbigaaga ha ku weyneynin nin bini aadan ama gabar bini aadan oo jacayl idin dhex maray. Qalbigaaga ha ku weyneynin, waayo wax dana kugu jirto haba yaraatee ma jirto. Because gabaray, khaasatan gabdhaha ayuu videogan quseeya. Gabdhaha waa masaakiin, gabdhaha waa masaakiin. Isla videogaas video kale isla Ridwaan Isaaq baa wiil dhalinyaro ah oo tijaabi jacaylkaaga sameynayay. Waxaa la yiri, ka war hadday labada gabdhood ay ku sheegi waayaan, la dhahay. Fiiriya ragga iyo dumarka siday u kala adkeysi badan yihiin kuu sheegaya. Ragga iyo dumarka xagga jacaylka waxaa u nugul dumarka u nugul jacayl marka la yiraahdo. Gabadhii, wiilka wuxuu yiri, labadoodaba hadday sheegi waayaan, yiri, waa ka soconaa dhaha, wax problem iyo culays ay ku hayaan haba yaraatee male. Halka gabadha marka ay qofka ay jecleed uu sheegi waayo amba maxaa la dhahay ay qiimeyn jacayl ama qadarin ay ka heli ay ka weysa, ma arkaysa, ay u barooranaysa. Waxa u barooranaysid, you don't know waxa uu kugu noqon doono, ma garanaysid. Ani waxaan ku dhihi lahaa halkan, waxaa fikirkayga ay tahay, qofka hadduu ku diido, uu ku yiraahdo kuma rabo, sala Allahu mubaarak inta tiraa, Ilaahu iimaankayga iyo qalbigayga Ilaahu iiga celi dheh, Rabbiyow qalbigayga igaga saar. Haddaa qalbigaaga ku weynaysa marka horena, qofka biniaadanka qalbigaaga haba ku weyneynba, waxaad kala kulmaysa mataqaan. Qofkan waa bini aadan, hadduu rag yahay walaa hadday dumar tahay, wuu ku nici karaa. Jacaylkan wax walba Ilaahay cagsi buu u sameeyey. Jacayl naceeb waa loo sameeyey, ma fahanta? Jacayl badan naceeb baa ka dambeeya, ma fahanta? Naceeb badan jacayl baa ka dambeeya. Soo marka asiga hadduu marka hore jacaylka ku horeeyay ee adiga uu kugu dambeeyey, adiga intaad laba ragco sunaa tukatid, yaa qalbigaaga inuu Ilaahay ka tirtiro ku dadaala, gabdhayahum. Haddii kale waxaa waaye nin asigoo ku qabin ku maxaa la dhahay kuu gacan qaaday. Ogow, haddii aad guri u tagtidne, tii dheerada kuugu dhigaya. Ninka dabeecadihiisa waxaad ku ogaan kartaa markaad oo really real facekiisa waxaa baran kartaa markaad wada nooshihiin oo guri aad wada gashaan. Ninka si walba isku wanaajiya ama gabadha si walba wanaag ay u matasho, hadduu qof xun yahay, qof xun waaye. Wanaaggan lama matalayo, wax sii soconaya ma ahan. Hadduu qofka qof wanaagsan yahana, wanaag ma matali kara. Oo markiis horeba qof oo Ilaahay wanaajiyey oo Ilaahay maxaa la dhahaye hagaajiyey, hadduu markiisa hore yahay amba markeed hore ay tahay, ya ma jili karto wax wanaag. Wanaagga lama jili karo, xumaantana lama jili karo. Qof walba characterkiisa iyo dabeecadihiisa wax wax ka bedeli kara amba maxaa la dhahaye isheeg oo samayn wax wax ka bedeli kara ma lahan, ma fahanta? Dabeecad qofka hadduu sida u dhaliyey oo maxaa la dhahaye, amba ha u xumaato amba ha u samaato, waxba kama bedeli kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii aad dabeecad ahaan isu keeni weysaan, Ilaahay guurna wuu baneeyey, furina wuu baneeyey. Ilaahay guurka iyo furinkaba labadaba wuu baneeyey, ma fahantay? Haddii laysfahmi waayo, haddii laysqabanayo guurkii furinka, guurkii laysku fahmi waayo, furin baa la baneeyey. Haddii xiriir ay tahayna oo maxaa la dhahaa gabadhii wiilka xiriirka lahaa ee jacaylka ka dhexeeyay, hadday isfahmi waayaan oo iyadoo banaanka joogto saa uu bahdilaya, yaa maxaa la dhahaa, saas loo rafaadinayo, waa in ay ka hartaa ninkaasi amba asiga uu ka haraa. You never know meesha ku kheyrka ku ah. Xitaa guurka aad guursanayn oo dumarka ay guursanayaan, ragga ay guursanayaan, ayaynan garan karin waxa ay kala kulmayaan. Guurkan sidiisaba waa nasiibaa la yiri, waa god. Soomaalida waxay tiraa god gacan aa gelisa waa ama fiyoora kaaga soo baxaya, waxaa la yiri waxaa kaaga soo baxaya mas. Soo marka guurkeena guur fiyoora Allah ka dhigo, guur ubaxle Allah ka dhigo. Intaana guursan waaye, anaga waa guursana, maasha Allah. Waxaan dhali rabnana waa dhalna, Ilahay noogu talagala. Hadda kadibna dhalo iyo nolol cusubna diyaar uma nihin, waa ka weynaana, alxamdulilah, waqtigeena waa soo qaadanay. Laakiin dadka hadda u cusubow, think before you do it. Qofka aad jeclaanaysid ka fiirso, qofka aad jeclaanaysid ee maxabada aad wadaagaysaan amba aad rabtid inaad nolosha la qaybsatid, ilaa naftaadii iyo jirkaaga dhan ayaad ku aaminaysaa qofkan, naftaadii jirkaaga dhan ayaad siisay. So imagine nin naftaadii wax kaaga qaalisan lahayn ee aad u hibaysay oo jirkaaga aad u hibaysay, markuu naag kugu bahdilo, xanuun intee leeg ayaad maraysaa? Iska dhaaf adigoona lagu qabine, kuwa la qabo naag darteed loo bahdila la arkay, naag darteed loo bahdila. Naagta gabadha markuu maseer uu ka arko. Teeda kale, ragga waxay caado u leeyihiin, u fiirso, ragga waxay caado u leeyihiin markii la kontaroolo.
Oo maxaa la dhaha, teleefanadooda lagu mashquulo ayayba ka daraba kibir iyo madax adayg iyo waxay keenaan iyo maxaa la santaag iyo maxaa la anaag maa iga celi kartaa, asoona dan ka lahayn. Ma arkee oo hadduu ku arko inaad naag le inaad ka ilaalinaysid, xagee kusoo daahday, taleefankaaga keen, maxaygii kan, maxaygii keen, maxaa dhac, madaxaagu cadaynay. Gabar yar baa tahay, dhabankaaga waa yaryahay, ha ku mashquulin taleefon nin ah. Taleefonka ninka asaa iskale, asigaa maxaa la dhahaye lacag kala soo baxay, qofkuu doono ku xiriirin, qofkuu doonona block saaray. Laakiin adiga caafimaadkaaga ka fikir. Muhiimadda waa caafimaadka maskaxiyanka ah. Qofka si maskaxiyan hadduu u waashana, waxaa waaye dhimir taga. Waxaa la yidhi hee dheedheel kuma soo laabto. Soo gabdhaha Soomaaliyeed ee maxaa la dhaha jacaylka nahinahayga runta mooday, bilaa caleyk, dad baa kusoo faragubtay. Anagaa idinla hadlayna kusoo gubanay, anagaa idinla hadlayna ayaa jacaylka nahinahayga kusoo gubanay. Marka iska ilooba, walaalayaalow. Aniga waxaanba iriba jacaylka wax la yiraahdaba waa wax isku danaysiya aan u arkaba. Jacayl waa jacaylkii hore, dadna waa dadkii hore. Ya ma fahantay? Waagii hore gabdhihii hore qiimay lahaayeen, ma fahantay? Waatuu ninkii fanaankii ku heesay, gaariga gaarida haween geed baa loo fariisan jiray, inta loo gogol dhigtaa, waxaas waxaas, guntiinaan la iibi karin, garbasaaraan maxay gogolaan weligeed la arag. Kolkii ay guddoonsadeen sidaasaa guurkii ku bahay. Gabdhihii hore gabdho qiimo badanay ahaayeen. Waxay dalba jireen ninka markuu gabadha uu jecel yahay, wax alla waxay dalbato, maxaa la dhahaaye, fooqol madaxeedu ka dhigi jira. Haddana waxaa la arkayaa gabdhihii qaarkood wiilkii oo mucsiro waxba haysan ama arday ah oonba waxba haysanin ayay lacag ugu daraysaa, ay jacaylna ugu daraysaa. Are you crazy? Ninka maku qabo mogida? Xitaa hadduu ku qabo xitaa ayaa ma waxaa Ilaahay ku waajib yeelay mutcimkaaga, waxaad cunaysid, waxaad xiranaysid, maxaa la dhahaye, whatever oo mas-uuliyad ah, responsibility ayaa Ilaahay dushiisa saaray. Macadala adigoona uu ku qabin inaad wiil dhalinyaro ah dhaqaalo ku bixisid oo jacaylna aad ugu dartid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hays qiimeeyaan. Qiimahaaga ha dilin, sharafkaaga ha dilin. Qofka marka qiimahaaga uu garan waayana ha isgarasiina adiga. Ha ku macnaha ha isgarasiin waxaa ula jeedaa qofka qiimahaaga hadduu garan waayo ha isku bahdilin, hee isku bahdilin. Naftaada ayaa ka muhiimsan. Naftaada qiimey, adiga isqadari. Qofka markuu ku qadariya qadari, qofka markuu ku raax naxariiso u naxariiso. Waayo jacaylka lagu sheego waa mawada waraxma la yiri. Maa macnaa mawada waraxma? Ma taqaanaa mawada waraxmada? Waxaa weeye labada qofood inay isu naxariistaan, halkaasuu jacaylka ka imaanaya. Jacaylka lagu sheegayo waa in uu wiilka gabadha u naxariistaa, gabadhana wiilka u naxariisataa. Haddii labadooda mid kamida haddii naxariista laga waayo, ama gabadha laga waayo ama wiilka laga waayo, jacaylkaas mid sii jiraya maaha. Jacaylkaas mid sii jiraya maaha. Labadooda mid kamida hadduu qallifsan yahay oo qalbi qalalan yahay ama ay qalbi qalalan tahay, uuna dareemaynin qofkan qiimihiisa ama qofkan qiimeeda uuna garanaynin, uu anigaa eri tiisa leh ama teeda leh ay ku kor wadato oo dantiisa leh uu ka dhex arko ama danteeda leh ay ka dhex aragto, ogow qofkaasi kuma jeclo, really kuma jecla, serious love kuma haya qofkaasi. Qofka asiga le ama ayada le rabto in loo naxariisto, ama asiga le rabo in loo naxariisto, asiga le rabo in amarkiisa la yeelo, ama ayada le rabto in amarkeeda la yeelo, ee asigana ay waxba kasoo qaadin, ayadana ay waxba kasoo qaadin, that's big problem. Jacaylkaas mid sii soconaya ma ahan, mid sii soconaya ma ahan. Soomaali waxay tiraa gacmo isdhaaf ayaa gacla ku jira. Jacaylka lagu sheegaa waa mawada waraxma, labada qofood ay isku naxariisanayaan. Meesha marka hore haddayba naxariis ayna oolin oo ninkana laga waayo ama haweenta laga waayo, ogow halkaas jacaylka ma imaanayo. Way fahanteen oo male? Jacaylka lagu sheegayo waa in lais ixtiraamaa, laysu naxariista, la isqadariyaa. Haddii intaa laisla garan waayo oo midba midka kale codsigiisa oo laysku tixgeliyo, wiilka wuxuu codsado waa in ay gabadha tixgelisaa, gabadhana waxay codsato waa in wiilka uu tixgeliyaa oo u sameeya ama ayadan u sameyso. Haddii labadooda mid kamida tixgelinta laga waayo ama qadarinta laga waayo, meeshaas mid kamida jacaylku ma hayo, ama wiilka laga waayo ama gabadha laga waayo, halkaas jacaylkii uu ku baaba'aya. Oo waxaa imaanayso in really faceka oo meesha ka jira qof walba la barto. Halkaasna qofka jacaylka dhabta ahaa uu ku ogaado, qofka jacaylka dhabta haye uu ku ogaado in ay jacaylkiisa uu jacaylku qofkan uu qaado inuu qalad ahaaba ama ay qalad ahayd. Gabar Ayada le kugu danaysanaysa, ayada le amarkeeda rabta inaa yeeshto, amba wiilka asiga le amarkiisa ina yeela la rabo, asiga le la rabo in loo naxariisto, asiga le adigaba amba waxba kaa soo qaadin, amba ayadana amba waxba kaa soo qaadin. Ogow, jacaylkaasi ma ahan mid serious love ma ahan, mid serious love ah ma ahan. So sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, gabaray, ka digtoono wiilasha. Wiilkanna wuxuu yiri oo aniga hadday labadooda isheegi waayaan u dhahay, "I don't care," u dhahay, waa ka soconah u dhahay. Halkii gabadhii ay barooranaysay ee leed hadda xitaa isagoo naxaas leh xitaa waan jeclahay tiri. Now isagoo naag igu dulguursaday marka hore, maxaa la dhahaa, waxay tiri banaanka ka maqlay tiri in gabar loo doonay. Ma fahantay? Gabar markii loo doono, asiga markaan weydiiyey tiri, wuu igu inkar. Wuxuu yiri tiri, wax gabar le ii doona haba yaraatee ma jirto. Muddo ka bacda asiga baa lasoo doontay, because qofkan qalbigeedu intuu arkay maxaba uu ka arkay, uu saa sida basketballka ugu ciyaaray. Markaan aan dhegeysanaya, aan ku dhahay, aan daawanayay, maxaa la Ridwaan Isaaq, fiidiyoyaasha qaar, wallaahi bilaa shucuurteed way gadantaa. Waxaan idhaahdaa, ragga maxaa ka qaldan? Waay ay dumarka sida ay ugu galaan? Sabab godobta laga galay ee sidaan dumarka ay ugu galaan maxay tahay? Teeda kalena wuxuu yiri, gabaraan wiil la dhalan baa tahay, gabaraan maxaa ka galay jacaylka iyo wiil la dhalis? Inuu wiil kula dhasho wax macnaa ma samaynayso. Gabadha hadduu wiil la dhashay iyo hadduuna la dhalin, gabadha haddaad jeceshahay, jacayl dhaba ah u qabtid, qadarin iyo qiimeyna kugu leedahay. Ma fahatay? Haddaad jacayl dhaba u qabtid, walaalha la dhasho amba yuu la dhalin, you don't care about. Just familkeeda inaad qadarisid la muhiim ah, ayadana familkaaga ay qadariso. Laakiin maaha inaad tiraahdid gabar aan saan u guursana aan wiil la dhalan. It's big problem. So waa hadalkii igu cajiibka badnaa ee aan ka maqlay oo wiilkaas uu dhaho gabar aan wiil la dhalan saan u guursan. Imisaa la guursado gabdho bad oo gabdho aan wiila la dhalan? Imisaa la guursaday? Adigase inaad wiila dhali doontid, inaad gabdho dhali doontid, inaadan dhali dooninba ma garan kartid, ma garan kartid. Wax gacan Ilaah ku jiro weyaan. Gabdhahana Ilaaha bixiya, wiilashana Ilaaha bixiya, laakiin ha ku xisaabtamin wax qadar Allah maashaa facala. Gabadhaasi hadda waa wuu wareystay. Hadda see dareemaysaa baa la yiri. Hadda caadi baan dareemaa tiri. Hadda hadduu ku yidhaahdaa la yiri, xiriirka soo celi, muu celin lahayd? Nin saa kuu galay, mar jidka dhexdiis kugu garaacay oo gabar kugu dul guursaday oo intuu gabar soo loo doono kugu inkiray, ku qayaamay, weli ma sii jeceshaa la dhahay. Markaas waxay igaraa la aada videoga waxaa iga soo dhex galay, maxaa la yidhaahdaa, telefon baa iga soo dhex galay. Marka waxaa idin leeyahay, fadlan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, qalbiga waa muraayad. Muraayad hadday jabtana lama soo celin karo. Qalbiga waa muraayad. Please, qalbiyadiina ilaaliya. Qofka qalbigaaga ha wada siinin. Jacaylka waa shucuur Ilaahay bini aadanka ku abuuro, laakiin maxaa la dhahaa, think about it. Waxaad jeclaanaysid ka fikir intaadan jeclaan ka hor. Qofkan muxuu galaa, muxuu gudaa, tayadiisu waa intee la eg tahay qofka taya ahaan? Yaa magac nin laha fiirinine, magaca nin waa la wada wadaagayo, waa la kala tayo badan yahay, waa la kala qiimo badan yahay. Ma fahantay? Qofka tayadiisa, qiimihiisa, qadarintiisa intuu ilaa intee heer la eg uu gaarsiisan yahay. Maxaas ku jeclaatay qofkan? Qofkan muuqaal maa ku jeclaatay? Ma diin baad ku jeclaatay? Ma dhaqaala ku jeclaatay? Excuse waa inaad u samayn kartid. Waa la ogyahay jacaylka excuse ma lahan. Yaa love has no excuse. Ma fahantay? Jacaylka wax excuse uu leeyahay ma lahan. Jacaylka waxaa weeyaan waa wax si kadiisa, maxaa la dhahaa, qofka inuu wax ku jeclaada ay dhacda. Ambii kale, maxaa la yiraahdaa, dadka si dadba sibay wax u jeclaadaan. Dadna jacaylku si kadis buu ugu soo boodaa, dadna mudday wax qiimeeyaan. Qiimeynta intuu wax qiimeynayay oo kolba dhinac wax ka eegayay, kolba dhinac wax ka eegayay, baa waxaa laga yaabaa si ayar ayar halkaas jacayl ku qaado amba halkaas jacayl ku qaado. Laakiin jacaylka zamankan jiro waxaa waaye waa ku arkay, waa ku caashiqan. Waa arkay aniga. Jacaylka zamankan waxaa waaye waa ku arkay, waa ku caashiqay. Hees waxaa jira oo dhahaya Waa ku arkay, waa ku caashaqee, aad wadaa makaa ajiibaaye. Ma fahante? I don't know labada fanaan qaadeen, laakiin hadduu jacaylka maanta uu naqday "waa ku arkay, waa ku caashaqay", wax qiimaha uu leeyahay haba yaraatee malahan. Teeda kalena, jacaylka macnihiisa waxaa weeyaan waa mawado waraxmo Ilaahay labada qofood dhexdooda u abuuro. Haddii before marriage aad isjeclaateen, qaarkood after marriage bay isjeclaadaan. Dad waxaa jira xitaa inta la isku daray kabacdi isjeclaada. Ma fahamta? Marka la isku daray kabacdi dhexdooda Ilaahay mawado warxamo Ilaahay geliyey oo isjeclaada way jiraan. Laakiin jacaylka zamankan jacayl la aamini kara maahan. Marka is ilaaliya. Ragga hadduu maseyrana waaba khatar waayaba. Nin maseyray naftaada uga baq. Ragga markay maseyraan, nin maseyr waxaa la yiri naftaada uga baq. Ninka hadduu maseero wuxuu khatar ugu jiraa inuu nafta ku dhaafiyo. Gabadhaasi iyadoona qabin ayuu garaaci jiray. Haddii ay guri u tegi lahaydna, waxaa laga yaabi lahaa inay nafteeda u wey lahayd. Marka Ilaah baa kaa celi, Ilaah baa ku jecel. Qof adigoona ku qabin kuu gacan qaaday, hadduu guri ku geysan lahaana, waxaa laga yaabi lahaa inuu nafta ku dhaafi lahaa. Waayo imise dumar ayaa maseer dartood u godgalay. Marka Ilaahay sharta rag Allah naga xijaabo, anagana sharteen Allah ka xijaabo. Anaga dumarka laftirkooda shar ma shar yara. Kuwa waxaa jira hadday maseeraan asiga dhanba saliid u karkarina ama biyo u karkarina, beer adag. Acuudu bikalimaati Illahi taamati min sharri maa khalaqa, shabax ku siinaya. War Ilaah baa wax naari kara, waa shirki. Ma ogtaa qofka markaad aad gubtid, noloshiisa aad gubtid, waxay ka dhiganta adigoo shirki samey. Ilaah baa wax cadaabi kara, Allah subxaana watacaala ayaa wax cadaabi kara, adig wax ma cadaabi kartid. Soo sidaa daraaddeed dumarka maseere maseerkooda waa inay cadadaan, waa inay dumar maseere waa la qanci karaaba, 90% waa la qanci karaa, laakiin nin maseeray ma qancaayo. Soo marka insha Allahu tacaala qofka haddaaba maseer ka dareentid, halkaa isku nabadgeliya. Walow nin maseer uuna ogolaanin aan isnabadgelina, ma arkaysaa, haddana khatarteedii leedahay. Haddana Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa barkooda san inuu Ilaahayna soo xejiyo. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kheyr badan idiin rajeynaya. Channelka kor igu qaado, subscribe. Waxaan rajeynaya wiigiiba hal mar, 2 wiigi mar, mar walba saasaas dhaha. Haddana waa ka mashquulaa channelkii, maxaa la dhahaa, amba waa ka wehsadaa. Ma fahanta? Bere dhig, video dhig, caawa dhig, saa daba dhig, saa u leeyahay. Wiig, 2 wiig, 3 wiig iyadoo i dhaaftaan arkaa. Marka insha Allahu tacaala bal channelka kor igu qaada. Waxaa idin iri, channelka waa channelkiina, waana channelkiina, maasha Allah. Meeshaa gaarsiisaan hadda aan arko insha Allahu tacaala. Maamada idin danqanaysa ahay, hadda loo fiila agkii saaran. Qofkaa jeclaanaysidna iska hubi. Waa ku arka, waa ku caashaqayna ma ahan, iska hubiye. Ma fahanteen? Gabdhihii hore gabdho qiimo badan waxay ahaa jireen. Anoon wax barasho dhammaynin malay guursanayo, anoon jaamacad hebel kasoo bixin, anoon jaamacadda Gahayr kasoo bixin. Markaas jaamacadaha Soomaaliya waxaa jaamacadaha Gahayr aa ugu sareysa umalaynaa. Jaamacadda Gahayr ayaa ugu sareysa umalayna. Anoona Gahayr shahaado ka qaadan, jaamacadda Gahayr anoona shahaado ka qaadan malay guursanaya dhihi jirta. Markii jaamacadda ay Gahayr ka qaadatan, halkaa haddana waxay dhigaysaa dahab oo taqam liir ah. Carabta taqam ay dhahaan, mogta dahabka taqamka ah, suun dahab ah, sariir intaas, fadhi intaa fadhiga, qadada maxay maxayga yaa ayay dalban jirta. Ma fahanta? Gabadha iyadoo intaa laga tumin alaabteeda, weliba waxaa la dhihi jiray waagaas alaabta Itaaliyaanka la jeclaa jiro berisamaadkaas. Ma fahantay? Alaabteeda haddaan Itaaliya laga keenin, jiifkeyga Itaaliya laga keenin, fadhigeyga Itaaliya aan laga keenin, never. Arooskaas aroos jira maba aha. Iska dhaaf alaab gudaha Soomaaliya lagu sameeyey, Talyaaniga alaabteeda arooska waa in Talyaani laga keena la dhihi jiray. Gabdhihii hore siday u qiimo badnaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa gabdhihii inay qiimo beeleen. Macala groupka hadda jira, macala groupka ka dambeeyey, macala groupka ka horeeyay, xitaa isku dar waxa dhan wax qiimo saa u badan mala, because jacayl beenbeena lagu sasabtay, jacayl beenbeena niyadda loo geliyey, jacayl oo afkale carab kale saaran, jacayl carab kale saaran in qalbiga aan jirin ayay run moodeen dumarkii. Markaasay naftoodii jirkoodii ugu dareen. Marka is ilaaliya insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Jacaylkan waa inaa qofka ka aragta. Jacaylka maahan sheeg sheeke iyo dhunkasho la is dhunkada jacayl maahane. Jacaylka by ficliyan inuu aragtid waay, by qalbiyan qofka inuu ku jecel yahay u dareentid waay, by qiimeyn ahaan intee qiimeyn intee la agtiisa ka leedahay ama agteeda ka leedahay, taa inaa isweydiisid waay.
Marka qofka haduuna qiimo agtaada ka lahayn, wax jecel oo ku haya male. In la isqiimeeyo, la isqadariyo, la is ixtiraamo, midba midka kale ixtiraamo ayaa mawadada waraxmad ay ku timaadaa. Haddii intaas laisla waayo, jacaylka wuxuu u dhalaalayaa sida barafka u dhalaalo kale. Mafahamta? Jacaylka maanta waa jacayl baraf ka samaysan. Haddii maanta cadceed baraf la dhigo, miyuu ishaynaya? Maya. Baraf cadceed la dhigo wuu dhalaalaya, soo maa? Biyo uu noqonayaa. Markuu biyo noqdaan kabacdin wuu qalalayaa. Jacaylka maanta jir waa noocaas weya. Marka insha Allahu tacaala, maamadaas idin jecla ahay, dumarka Soomaaliyeed, bahdilka ka daaya. Ragu gabar waa dhasheen, waa idinla dhalatay, waad u dhaxdeen, bahdilka ka daayay. Gabdhahana isla saas si lamidaan leeyahay, wiilasha Soomaaliyeed ee idin jecel bahdilanina. Ma fahantay? Wiil wuu kula dhashay, wuuna ku dhalay, waadna dhalaysa hadduu Alla kuu qadaray. Isla sidaas lamida waana u dhexaysaa, gabar baa u dhexaysaa, wiilka waad u dhexaysaa. Ma fahanta? So adigoo intaasba Ilaahayba labada dhinacba ay ka wada imaanayaan, haddana inaad isbahdishaan oo isqiimo tirtaan oo dhulka isku jiidaa ceeb weeyaan. Marka insha Allahu tacaala la socona kasi video iyo wacyigelinta dambo insha Allah. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Bye bye.